Dowladda Maraykanka ayaa duqeyn culus la beegsatay xarumaha ururka Daacish ee Soomaaliya ka howlgala, oo xarumihiisa ugu waaweyn ay ku yaalaan gobolka Bari ee maamulka Puntland. Duqeyntan ayaa markii ugu horreysay waxaa shaaciyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo qoraal uu soo dhigay bartiisa uu ku soo qoray, islamarkaana uu ku sheegay inuu amray weerar duqeyn cirka ah oo lagu qaaday madaxda kooxda Daacish ee Soomaaliya. Wuxuu Trump qoraalkiisa uu ku sheegay in duqeynta lala beegsaday saraakiisha qorshaysa weerarada iyo qaar kale oo ka tirsan kooxda Daacish, waxaana qoraalkiisa ka mid ahaa: "Gacanku dhiigliyaasha waxaan helnay iyagoo ku dhuumaalaysanaya godod, waxayna khatar gelinayeen Maraykanka iyo xulufadeenna. Duqaynta waxaa lagu burburiyey godadkii ay ku jireen. Qaar waa la dilay, qaarna waa la laayey inta badan oo ka mid ah kooxaha argagixisada, iyadoo aysan wax dhibaato ah ka soo gaarin rayidka." Donald Trump ma sheegin goobta la beegsaday ee Soomaaliya, tirada lagu dilay iyo haddii uu ku jiro hogaamiyaha Daacish ee Soomaaliya Cabdulqaadir Muumin, oo horey loo sheegay in duqeyn lagu dilay bishii Mey ee sannadkii hore, balse uu ka badbaaday. Dhinaca kale, warka madaxweyne Trump daqiiqada kadib waxaa war-saxaafada hordhaca soo saaray taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ee loo yaqaano Africom, waxaana lagu xaqiijiyey duqeynta galabta ka dhacday Soomaaliya oo Africom ay sheegtay in la fuliyey kadib markii xiriir lagala yeeshay dowladda Soomaaliya. Taliska Maraykanku wuxuu sheegay in duqeynta lagu qaaday xarumaha Daacishta Soomaaliya, islamarkaana lagu dilay xubno ka tirsan Daacish, balse weli ay socdaan xaqiijinta khasaaraha weerarka geystay, kadibna la baahin doono. Waxay intaasi ku dareen in wax faahfaahin dheeraada aysan ka bixi karin weerarka si loo xaqiijiyo badqabka howlgalka oo socda. Sidoo kale waxaa qoraal degdeg ah duqeynta ka soo saaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo madaxtooyada Soomaaliya ay faafisay war lagu sheegay in madaxweynaha la ogeysiiyey howlgalka lagu qaaday madaxda sare ee Daacishta Soomaaliya ku sugan waqooyiga dalka. Qoraalka madaxtooyada waxaa lagu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu bogaadinayo taageerada Maraykanku geysanayo dagaalka lagula jiro argagixisada caalamiga, islamarkaana ugu mahadcelinayo madaxweyne Trump siday ugu go'an tahay dagaalka argagixisada, taasoo sii xoojinaysa xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Maraykanka. Intaasi kadib waxaa isna war-saxaafadeed soo saaray maamulka Puntland oo shaaciyey in duqeynta maanta ka dhacday lagu dilay xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Daacish. Warka ka soo baxay xafiiska madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa Puntland ugu mahadcelisay saaxiibada caalamka ee ka caawiya howlgalka, waxayna xustay dowladaha Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta oo ka qayb qaatay duqeymaha xagga cirka ah ee lagu bartilmaameysaday argagixisada Daacish ee ku dhuumaalaysanaya buruleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Ilaa iyo hadda ma cadda xubnaha lagu dilay duqeynta Maraykanka ee galabta dhacday, waxaana la isla dhex marayaa warar kala duwan oo aan si rasmi loo xaqiijinin. Waa markii ugu horreysay Puntland ay qirato in Imaaraadka Carabta uu duqeymo ka fuliyey gobolka Bari, iyadoo dhowaan lagu eedeeyey inuu mas-uulka ahaa duqeyn lagu laayey qoyskii degmada Qandala oo 10 qof ka mid ah dhimasho iyo dhaawac ay ku noqdeen duqeyn ee diyaaradaha Imaaraadku ay fuliyeen.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.